Maanta baarlamaanka waxa ka dhacay waa aragteen. Baarlamaanka waxaa la soo geliyey nabad sugid. Nabad sugiddaasoo weliba annaga waxaan dhahnay baarlamaanka marka la furaayo ha la sugo oo ha laga heshiiyo, problemaa taagan, mooshinaa la keenay, arrintan meel ha la saaro, yaan la furin. Anagoo guddiga, aniga guddigaa ka mid ah, yaan la furin, si xal ah iyo deganaan ah golahaas inuu noogu furmaa ka shaqaynayna. Muddo badanaa isku holnay, waa nagala diiday, golihii la iska furtay. Golihiina waa aragteen maanta suu noqday. Adduunkana way arkayaan, Soomaalina way arkayaan, dowlad kastoo way arkayaan maanta wixii baarlamaanka dhaca. Waxaa dhacday ciyaal bistoolado ku hubaysanoo bistoolado wata in la soo geliyey baarlamaanka. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu xumaado. Meediyaha xorta ah, saxaafadda, siduu qabo qodobka 18aad, qodobka 19aad, qodobka 20aad ee dastuurkeena kumeelgaarka ah, saxaafaddu waa xor, xaqay u leeyihiin inay xoriyatul qoolka inay soo gudbiyaan telecommunicationka iyo internetka iyo media. Waa la hor istaagay. Ciidamo ku hubeysan qoryo haystaa jirdil ku sameeyey, way duubantaha, on the record waa ujeedaan. Xildhibaanada saaxiibada ah oo weliba xildhibaanada xaqa ah, xildhibaanada xaqa sheega ah, maanta wax gacana maysa qaadin. Wasiiro juniors ah oo juniors ah oo u badan wasiiro niiclayaal ah oo albaabada ay ka xiran yihiin oo istutus wada oo raba in albaabada laga furo oo wax saxiix aan lahayn baa xildhibaano oo aan gacan qaadaynin oo iska taagan ee gacmo u qaadeen. Runtii taas wax la fiirsan kara maaha. Waxa meesha ka dhacna waa aragteen. Annagu waxaan rabnaa in loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, taasna waa nagala diiday. Xildhibaanadeena marka waxaa nala gudboon guddoonka, waxaan u sheegaynaa inay xeer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansamaan, wax walbaan usoo gudbinan ee siday tahay u qaataan. Haddii ay diidaan marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara consequences aan qurux badnayn. Balaayo afar la qabtay leedaha, daba la qabta ma laha. Wuxuu markay ka gaaris lahaayeen xalkii waa la diiday. Guddoomiyow, afar qofood oo aan maanta xal baarlamaan ka gaari karin yeesa been kuu sheegin. Weli weli waxaan ku leenaha been yaa laguu sheegin. Xildhibaanadan waxay xaq u leeyihiin haddii dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wuxuu raba loo samayn waayo inay ayagana tashtaan oo golo madax bannaan ay samaystaan. Intaanan taas la gaarin, waxaan marxaladba marxaladay ahayd. Mar abiibay taagneyd, way ka soo gudubtay. Mar horta ajandaha noogu daray taagneyd, way ka soo gudubtay. Mar waxay imaatay abiibay imaatay, way ka soo gudubtay. Maanta maxay taagan tahay? Guddoomiyuhu birina intay tegi doontaa?